Sidii ayay isku barteen, waa issukaansadeen, waayo wax saa usii badanba ma kala weyneyn. Iyadoo 12 jir ama 9 jir ah ayaa lagu daray ninkaas, sidaasna ilmaha yar ay ku dhashay. Halkii wiil ayay ku dhashay. Haddaba markay wiilkii dhashay, way kasoo baxsatay wiil iyo hooyadiis oo 37 sano isqabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii qisooyinka iyo Sky Cable TV. Haddaba daawade, maxaad filaysaa caawa inaan idin hayo? Waa qiso aad la yaabkeeda iyo cajiibkeeda wadata. Waxaan idin hayaa qiso, qisadaasi oo ku saabsan wiil iyo hooyadiis oo 37 sano isqabay. Hadda maxaan ku idhi? Wiil iyo hooyadii 37 sano nin iyo isku ahaa xaaskiisa. Subxaan Allah. Qaar badan waxay odhan doonaan, sidee ku dhacday, maxaa kalifay, been weeyaan, waxba kama jiraan, ma dhici karto. Balse way dhacday, waana qiso ka dhacday wadankaasi Carabta. Haddaba wadamada Carabta waxaa dhaqan oo ah soo jireen ah weliba in gabadha iyadoo aada u da'yar loo guuriyo oo nin lagu daro, sidoo kale lagu khasbo iyadoon raalli ka ahayn. Ilaa haddana way kasii jirtaa weli dhaqankii, oo dhaqan iyagu ay leeyihiin. Gabadhaasi iyadoo aada u da'yar ayaa nin lagu daray. Ninkii markii lagu daray uu rabay qaaday, halkii wiil ayay ku dhashay. Haddaba markii wiilkii dhashay, way kasoo baxsatay reerkii iyagu guursaday, waxayna gashay wadamo kale. Nolosheeda ayay halkaa ka bilaabatay. Markii dambe waxay noqotay fanaanad adduunkoo dhan caanka ah oo laga yaqaano. Kadib nolosheedii waxay ka bilaabatay oo ay tagtay wadankaasi Israa'iil, halka wiilkii yaraa uu halkii ku koray, sidoo kalena loogu sheekeeyey hooyadiis inay dhimatay oo aanay dunidan haba yaraatee aanay saarnayn, si aanu u raarraadin, u doondoonin hooya iga maqan iyo hooyaday meeday midna aanu u odhanin. Haddaba iyadiina waxay ahaato wadankaasi Mareykanka ayay u guurtay. Halkaasay nolosheedii, fankeedii iyo waxeedii ay kasii wadatay. Gabadh famous oo adduunkao dhan laga yaqaano ayay noqotay, waana fanaaniintii hore ee Carabta ayay ka mid tahay. Gabadhii halkii waxa ay ku kulmeen wiilka oo isagana wadanka Mareykanka jooga, balse xagga Israa'iil kasoo galay, dhalasho Israa'iilana sita. Sidii ayay isku barteen, waa issukaansadeen, waayo wax saa usii badanba ma kala weyneyn. Iyadoo 12 jir ama 9 jir ah ayaa lagu daray ninkaas, sidaasna ilmaha yar ay ku dhashay. Waa la isguursaday. Muddada intaa leeg ayaa la wada noolaa. Intaas oo waqti ay wada noolaayeen, Ilaahay ma waafajinin inay iswareystaan, waayo iyaduna ninkan Israa'iili ayuu sitaa, dhalasho Israa'iili ah, Carabtaba ha kasoo jeedee, ayaduna dhalasho Maraykana ayay sidataa. Sidii ayaana la isku aroosay, 37-kaa sanana lagu wada noolaa. Haddaba wuxuu waqtigu socdaba, markii dambe Rabbi wuxuu waafajiyey bal in la iswareysto oo la yidhaahdo, carab yaad ka tahay, xaggeed ku dhalatay, waalidka ayay ahaayeen, sideed wadanka kusoo gashay, ayaa la iswareystay iyagoo dad waaweyna. Waxa uu sheegay inuu hal tuulo magacaas le uu ku dhashay, magacii tuuladii uu ku dhashay ayuu sheegay, in aabihiis ninkaasi magacaale hebel hebel la yidhaahdo uu yahay, in hooyadiisna isagoo yar ay dhimatay oo aanu arkin. Isla waqtigaa markuu hooyadii u sheegay arrinkii, markiiba way fahantay, waayo reerkani waa reerkii qabay, waa reerkay u dhaxday. Sidii uga sheekeeyey wixiiba, dee waxay ogaatay wiilkan intaasoo dhan ay la noolayd inuu yahay wiilkii ay dhashay ee iyada hooyada u ahayd. Naxdin iyadii halkii mabay kala kicine, waa ay geeriyootay iyadoon isagoo on qisadii wiilkii uga sheekaynin. Waaya, muddo kadib ayuu isagu sheekadii sii dabagalay, oo waxaa ku noqotay sheekadii markuu u sheekeeyey naxdintan ay naxday iyo geeridan degdeg ah, ayuu isaga isweydiiyey, yidhi, talo maxaa qaldan, maxaase jira, bal inaan sheekadan ka wardoono weeyaan. Sheekadii ayuu ka wardoonay. Waxa uu dib ugu noqday meelihiis uu ka yimid, waxa uu raadiyey bal sheekadii iyo hooyadii ciday ahayd. Waxaana loo sheegay hooyadii heblaaye hebel hebel inay ahayd, gabadha noocaasa, fanaanada caynka noocaasa inay ahayd. Sidii ayuu isagana ku ogaaday inay gabadha intaasoo dhan wada noolaayeen Ay hooyadiis ahayd. Isna naxdin iyo walbahaar iyo isciilkaambi dunidan wuu sii joogi waayey, halkii baanu ku geeriyooday, sun ayuuna cabay, sidii ayaanu ku dhintay. Haddaba qisooyinkaasi kole way dhacaan, wayna badan yihiin, walow inta badan ay wadamada Soomaalida inta badan waxaa ka dhacda in la yidhahdo wiil iyo walaashiis ayaa isguursan gaadhay, oo markii inankii inantii isir usoo fadhiiso ayay is ogaadeen inay walaala yihiin. Taasna waxaa sabab u noqota in aabayaashu intay laba dumar ay kala guursadaan oo ay meelo fog kala geeyaan, kala qariyaan, caruurtii sidii ku kala koraan iyagoona is aqoonina ay sidaasi ku qaangaadhaan. Way dhacdaa, laakiin weli lama arag wiil iyo inan iyo walaalkeeda isguursaday. Hadday dhacdayna waa nala soo wadaagi kartaan, hadday dhacdayna waa nala soo wadaagi kartaan. Walciyaadu billaah, Ilaahay naguma keeno in gabadh, in wiil iyo hooyadiis ay isguursadaan, Ilaahay naguma keeno. Laakiin waqtigaasi ayay ka dhacday wadankaasi Carabta, waqti fogna way ahayd. Labadii qofna maanta dunida ma saarna oo naxdin darteed ayay u geeriyoodeen. Haddaba qaarkiin waxay isweydiinaysaan, waa leedihiin, hadda waxaas wax jira ma dhaha, macquul maaha. Wax kasta adduunkan ka filo, wax kastaana macquul weeyaan, wayna dhacdaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kalena haddii aad qiso hayso, fadlan nala soo wadaag WhatsAppka aanu halkaasi shaashada idinku qornay. Haddii aad adiga laftarkaagu qiso aad hayso oo aad rabto inaad ka sheekayso, oo aad rabto inaad Sky Cable TV iyo bulshadaba aad nafis ku dareento marka aad sheekayso, fadlan nala soo xidhiidh, waqti kasta diyaar ayaanu ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.